Mid oo Garow ka yimid aa gabar kala xiran oo reer Borama u bartay. Gabadha magaalo kale ku arkay. Ninkan waa light skin, waa dheer yahay, waxaa waaye tinta alaabu soo marsaday, kuulu soo xirtay. Gabadha waxay tiri, "Ninkan waa shidan yahay ee ku dhac." Ilaa ninka reer baadiye waay. 3 days ka hor yimid. Gabadha waa la ballantay, aeroboortka Allaana ka soo qaaday. Jidka inta soo traffic jam helay. Marka cunta guriga ugu samaysay. Gabadha waxay tiri, "Ne gaajayga caduu yiri." McDonald marsiis. Maniba iska aamusa ninkan Garowa waxa ma qariyaa. McDonald marka, "Maxaa cunaysaa?" Waxay u dalabtay mataqaanaa hamburger, two cheese burgers ay tiri iyo french fries. Yarka waxay tiri, "Maxaa cabaysaa, abo?" Markaas walaa waxaa cabaya french fries ka cabaya kula. Gabadhii meesha uga carartay ninka. Sheegaa idin sheegaya runa, waxa iga dhan waa true story. Mid reer barya oo Allaanaha saaxiibna taraag wadaa, maalin kasta waa iwaaniya, raad ma haysto, anaa soo qaado. Maalin nin mataano nin weyn hataa shaacirada iska dhaaf. Marka mataqaana masaajid gal. Qof hadduu kuwaaninayo, aniga Ceelbuuran kusoo kora, Sheekh Maxamed Faarax xertiisaan dhegeysan jirta, dad waaweyn waa yaqaaneen. Marka qof hadduu kuwaaninayo, waanada waa laga qaataa diiniya. Laakiin waxaan meeshaan kusoo koray, mar kasta waxaa laisu sheegaa xadiis ama aayad Qur'aan, daliil baa la raacsaa. Ninkan waxa daliil ma hayo. Waaya ninkan waa fahmay, cilmi dhagooduna ugu akrinayo bas. Markii dambe anaga xaafad ka soo baxayno, baabuura meesha taagan, gabar Soomaaliya wadata, sticker ku qoran. Waa true story. Stickerka marka aayad Qur'aana ku taalo, "In Allaha calaa kulli shayin qadiirin" baa ku taalo. Baabuurka waa fiirsho, waxaan leeyahay, akhri stickerkaas. Reer bariga waa artasaana dhahan mogta. Saaxiibkaasaana la yidhi, "Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah." Waa true story. Ninkii dagaal, war maxay waanine, waxba ma aqrin kartid. Mid kale waxaa jira reer Kismaayaa, saaxiibkaa reer Kismaayo waa 10 ciyaalu leeyahay. Saaxiibkaa 10 ciyaalu leeyahay, waa reer Kismaayo waa. Marka asagoo masaajid jamcad tukanaya waxaa soo wacday kuwa cayrta lacagta. Waa ignore gareeyey, haddana lagu soo celiyey. Telefonku qabsaday, salaadii lagu jiray waa qabsaday, "I'm praying, I will call you back." Kula